Kadib wixii maanta ku dhacay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, beeshii Isaaq ayaa laba garab u kala baxday, iyadoo Subeer Awal iyo Garxajis hanjabaado culus hawada isu marinayaan.
Subeer Awal waa mar Siyaad Barre mar labaad dhashay. Waxa weeye in la dagaalamo markaa dalka hala xoreeya baan leeyahay. Waddanka shoo innagaa dhisnay.
Annagu madaxtooyaanu leenahay, haddaad ku wado caawa Subeer Awal ma nihin.
Uu teeraana uu madaxtooyada ku haysto Muuse Biixina waxaa la doonayaa in la xabadeeyo.
Waanu sidanaa siidhiga Cabdiraxmaan bilaabay, waana la soo wada qaadanaya, rag iyo dumar lama kala hadhayo.
Mudaharaad salmiya aanu inagu yaraanin maanta iskudayga dil ee dhacay ee lala doonayay Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay xaggiisu muu ka badbaaday maanta.
Dagaal aynu la gelayno faqash labaad oo waddanka qabsatay.
Banaanbaxa weyn ee berri la iclaamiyey si looga dhiidhiyo wixii ku dhacay Muuse Biixi, beeshiisa oo abaabullo waaweyn wadda, xukuumadda Ciro oo war lama filaana ka soo saartay sababtii keentay in risaas ay furaan ciidamada booliiska Somaliland xilli madaxweynihii hore ee Somaliland xaaladaas ay ku qabsata waa madaarka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa. Waxaan soo gudbinaynaa si guud wararkii ugu dambeeyey. Maxaa socda? Arrintan maxay ka dhigan tahay? Hanjabaadaha hawada la isu marinayo maxay yacni ku biiri karaan colaadii hore ee taagnayd, rabshadaha laga cabsi qabo? Sidoo kale xaruntii xisbiga Wadani ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro xisbigiisii ayaa ciidamadii ugu badnaa la dhigay, iyadoo laga cabsi qaba in shacab caraysan oo kasoo jeeda beesha yacni Subeer Awal ay halkaasi weeraraan. Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin ugu horreyntii ka aragti dhiibadaa waday yacni sida saamaynta ay u leedahay. Tusaale marka laga soo qaado Muqdisho oo kale, waxaanoo kale way ku dhacaan madaxda. Xasan Shiiqa ugu dambeeyey oo si toosa loo xabadeeyey isaga oo gawaari galbina, yacni ciidan ay la socdaan xilligii kala guurka teeramkii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu talada haay. Haddana yacni qataata waa ay dhacday. Marka arrimaha noocaana Soomaalida dhexdeeda aaday ugu badan yihiin, iyadoo hadda beeshii Subeer Awal ee uu ka dhashay Muuse Biixi Cabdi meel kasta ay taagan yihiin, midiyahana ay ka hadlayaan oo ay leeyihiin waa noo dagaal. Isimadii waa yacni isimadii ayaa arrinta bilaabay, sidii aan hore idinkugu sheegnay, iyagoo ku hanjabay in dagaal dal iyo dibadda ay bilaabayaan. Waxaa isana jawaabay oo hadda aan idiin sii day doonaa, goordhow idinla wadaagi doonaa, ugaaska guud ee Habar Jeclo oo isagu yidhi: "Sabaysow bal car car waa kaasi, qof idinka mid ah ha isdhaqaajiyo, dhuxul dab ah ayaad ku ciyaaraysaan, Garxajisna waa dhuxul dab ah." Sidaasuu yidhi. Waan idiin soo gudbin doonaa. Marka arrintan maxay ka dhigan tahay? Si guud aragtidaada noo reeb. Muxuu yahay xalku? Fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal. Ugu horreyntii dhammaantiin waad la socotaan wixii maanta ka dhacay Cigaal. Madaxweynihii Somaliland, waa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo raba inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha Hargeysa islamarkaana ku wajahnaa Imaaraadka, ayaa halkaa waxaa ku qabsada waa dhacdo taagtaaga, iyadoo xaaladdu gaartay in rasaas la isku rido, gacmahana la iskula tago labadii ciidan ee booliiska iyo kuwii ilaalada u ahaa Muuse Biixi. Arrintan ayaa dhinacyadu isku eedaynayaan. Muuse Biixi weli afkiisa kagama hadlin arrintan. Haddaba maxaa kalifaa la leeyahay marka Muuse Biixi inuu arrintan ka hadli waayo? Raggii ugu dhowaa ee la socda ee mas-uuliyiinta lahaa oo xildhibaan ay ka mid yihiin ayaa sheegay in Muuse Biixi kadib taagtaaggaas uu go'aan ku qaatay in uu yacni uusan soo laaban meeshana, uusan yacni uu ku qasbanaado inuu ku lugeeyo ilaa uu garoonka sidaa ku tegay. Wuxuu yidhi erey la hadal haya, kaasi oo ah sida laga soo xigta dadkii la socday madaxweynaha, waa madaxweynihii hore ee Somaliland: "Haddii aan ku laabto gurigaygii, safarkaana aan baajiyo kadib waxaan igu dhacay, waxaan ka cabsi qabaa in arrintu meel xun gaartay. Sidaa daraaddeed waan iska baxay." Sidaasuu yidhi yaa la leeyahay. Runya been waxay tahay, laakiin Allahu aclam. Marka ay halkaa joogto ayaa beeshii waa Subeer Awal ee madaxweynuhu ka dhashay, waa madaxweynihii hore ee Somaliland, waxa ay toos ugu aruurayaan oo ay fariimo adag u dirayaan beesha Garxajis ee Cira uu ka dhashay, iyadoo arrinta hadda la qabyaaladeeyey sida muuqata, maadaama sida muuqata xaaladdu ay ka darayso. Haddaba waxaan isla daawanaynaa Somaliland warka ay kasoo xukuumadda Ciro warkay soo saarto waan isla daawo doonaa. Wasiirka duulista hawadu uu hadlay ninka, laakiin waxaan ku hormaraynaa banaanbaxyo waaweyn ayaa berri la iclaamiyey, kacdoonno waaweyn ayaa socda, codadkan ayaana soo baxay saacadihii lasoo dhaafay.
Subeer Awal waa mar Siyaad Barre mar labaad dhashay. Waxa weeye in la dagaalamo markaa dalka hala xoreeya baan leeyahay. Waddanka shoo innagaa dhisnay.
Annagu madaxtooyaanu leenahay, haddaad ku wado caawa Subeer Awal ma nihin.
Uu teeraana uu madaxtooyada ku haysto Muuse.
Biixina waxaa la doonayaa in la xabadeeyo.
Waanu sidanaa siidhiga Cabdiraxmaan bilaabay, waana la soo wada qaadanaya, rag iyo dumar lama kala hadhayo.
Mudaharaad salmiya aanu inagu yaraanin maanta iskudayga dil ee dhacay ee lala doonayay Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay xaggiisu muu ka badbaaday maanta.
Dagaal aynu la galayno faqash labaad oo waddanka qabsatay oo huwa.
Biixiyaanka lagu jiijiitay, adigana haddii madaxtooyada lagugu jiijiilo waayo, annagu sideera wala nama idhaahdo.
Halkan waxaan idiin sheegayaa, berritoole 9-ka subaxnimo waxaynu iskugu imanaynaa guriga Cabdiraxmaan Ciro hortiisa. Maanta Somaliland way kala goday, wax awalaan la idhaahdo keliya unba anigu garanaya. Waxaan idiin sheegayaa shacabkaygii Subeer Awalow, dal iyo dibadba inay u diyaargarowdaan dagaal aynu la galayno faqash labaad oo waddanka qabsatay oo huwa baa waddanka qabsatay. Cabdiraxmaan Ciro waxa Cabdiraxmaan Ciro waa Siyaad Barre tu weeyi. Waa ninka Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye Subeer Awo waa mar Siyaad Barre mar labaad dhashay. Waxa weeye in la dagaalano markaa dalka hala xoreeya baan leeyahay. Waddanka shoo innagaa dhisnay isagoo duusan, maantana mar kale waxa aynu dhisi karnaa Somaliland ka qurux badanta maanta. Hadday noqoto Somaliland maanta mid nin rag ciilqabayaali inay waddankii qabsadeen. Waxaan idin leeyahay Subeer oo tashada waddankii intiina maamusha. Cabdiraxmaan caqliga wuxuu ina marsiinayaa uu teeraana uu madaxtooyada ku haysto. Muuse Biixina waxaa la doonayaa in la xabadeeyo. Waanu salaamaya, waa inoo berri toole.
Cuurtaydu horta aad bay u kacsan tahay, waayo maanta nin lama taabtaan oo noo soo halgamay oo waddankana 7 sano sharaf iyo karaamo nagu soo maamulaya. Kibir inama yaro shalay toole si hiliblayaal ahaayeen lagu yidhi adeerkaabaa helo madaarka tegey ayaabaa. Waxaan ku uri maanta madaxweyne ayagii laga aayay inanka yaree laqa qabanayna uu noo calaamadsan yahay. Soomad annagu madaxtooyaanu leenahay haddaad ku wado caawa sideera ma nihin. Waxaan ku uri Muuse Biixiyaanka lagu jiijiitay, adigana haddii madaxtooyada lagugu jiijiilo waayo, annagu sideera wala nama idhaahdo. Haddaad sheekada la timiday kabaha lagaa saaraya.
Inay Somaliland maanta lanoogu amar ku taagleeyey Somaliland, siiba gaar ahaan magaalada Hargeysa, waxay noqotay laba daamood. Waxaan u sheegayaa qurba joogta Subeer Awal inay noo dhisaan airportka ku yaala magaalada Kalabaydh ee anigu aan leeyahay. Markaa waxaa la ogaan doonaa cidda qadaysa iyo cidda qatan. Waxaanan u sheegayaa dil madaxweyne hore sharaf leh Muuse Biixi Cabdi baa ka dhacay. Maanta waxaa la sameeyey nin ciil qaba ayna qabsaday guddoomiye hore baarlamaanka Cabdiraxmaan Ciro. Waxa weeyaan waa ciil qabe. Dhammaan waxaan u sheegayaa beelweynta Subeer Awal inaanu isu soo bixi doono beri toole, isu soo bixii ugu weynaa haddii Ilaahay qadaro. Dhammaan waxaan u sheegayaa beesha aan ka soo jeedo, gaar ahaan gobolka Gabiley, Maroodijeex intay Subeer Awal degaan, gobolka Saaxil, in la isu soo baxo, aanu inagu yaraanin mudaharaad salmiya, aanu inagu yaraanin maanta iskudayga dil ee dhacay ee lala doonayay Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay xaggiisu muu ka badbaaday maanta. Muuse maanta wakhtigiisa uu soo qaatay, dalku ii xoreeyey, nabadii caanaan ku noolahay. Laakiin qofka loo maadmaatay ee lagu socdaa maanta waxbaa layna tusayey. Qofka lagu socdaana waa Axmed Muuse. Inaan kaa yar yaanay nagala hoos bixin, ku xil haya iyo ku aan xil hayn, dhammaan ganacsato, dhammaan isku reerkayga isku duuban. Waxaan u sheegayaa in la kala jaro Somaliland. Somaliland maanta xornimo ayay u baahan tahay. Maadaama nahay anugu Subeer Awal, waan isku filanahay in la ii dhiso airportkayga magaalada Kalabaydh.
Idhigii aadna siisayna waanu sidanaa, dhaxalkii aad nooga tagtayna waanu sidanaa annagu madax.
Marka dhowr sano la joogaba in laydiin taagi waayo oo aad balaayo doontaan ay balaayo idiin baaqdo, kumana guulaysataan. Haddaad nabadda iyo barwaaqada xejin weydaan, sidaad doonaysaan baa laydinla dhaqmi doonaa. Siidhigii aad bilowdeenna waa kaa horaad ugu nabad gasheen. Waanu sidanaa siidhiga Cabdiraxmaan bilaabay, waana la soo wada qaadanaya, rag iyo dumar lama kala hadhayo. Colaad baad rabtaan, soo maaha? Sidaad rabtaan baa laydinla qaadanayaa, laguma macaaridin, waa laguu codeeyey, nabad baad ku fuushay, waad garan weyday nimcadii Ilaahay, soo maaha? Sida aad jecesha iyo balaayada qaxoontigii iyo hawdkii aad u qixi jirtaan baad inu qixi doontaan. Hamoodina waxaad tidhahdeen dawladdii baa qabsateen oo waad ka xoog badnaan doontaan. Ma dhici karto taasi. Weligeedba waa lays yaqaana ilaa awow ka awow. Idinkaa qorfaha laydinka oodi jiray. Haddaad joojin weydaan ood xumaanta joojin weydaan xumaanta.
Wuu tegi doonaa aroosadani Gabiley. Halkuu mari, halkuu maraya ha isweydiiyo. Annagu Muuse waa la waayey, waanu geeriyoonaynaa.
Sidoo kale waxaa jawaabay isagana ugaaska guud ee Habar Jeclo, isagoo u jawaabay yacni Suldaan Sabaysto, wuxuuna leeyahay: Sabaysow, Bal car car waa kaasi, qof idinka mida ha isdhaqaajiyo. Dhuxuldaba ayaad ku ciyaaraysaan, Garxajisna waa dhuxuldaba, sidaasuu leeyahay. Waan idiin soo gudbin doonaa muuqaalkiisa, wararka dambe ayaad ku daawo doontaan. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa war ka soo saartay, iyadoo taliyaha booliiskuna uu war soo saaray, sidoo kalena wasiirka duulista ee Somalilandna uu war soo saaray. Wasiirka duulistaan ku hormaraynaa iyo wixii uu ka yidhi dhacdadii maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay bishu tahay 1dii Disembar 2025, maalin Isniina, waxaanu halkan warbaahinta jeclay inaan kula wadaagno warbixin ku saabsan dhacdadii ka dhacday maanta madaarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaa saaka ka dhoofayay madaarka madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u ababaxay dalka Imaaraadka Carabta, kaasoo markii uu soo gaadhay madaarka ay xogaa ka dhacday dhacdo muran dhex maray askartii ammaanka madaarka qaabisanayd oo waajibaadkoodii gudanaya iyo dadkii sagootinaya madaxweynaha la socday qaar ka mid ah, taasoo runtii ahayd nasiib darro. Annaguna aanu ka xunnahay in madaarka iyo muxuu ahaa safarka madaxweynaha carqaladaas inay dhacdo. Anigu wasiir ahaan markii ay dhacdadaas dhacday waxaan ugu tegey madaxweynihii hore qolka VIP da oo ku sugnaa, anigoo markaa kala hadlay sida wuxu dhaceen iyo xalkeedaba. Waxaan ognahay madaxweynaha hore, madaxweyne kastoo hore oo Jamhuuriyadda Somaliland, ama ha noqdo madaxweyne Muuse ama madaxweyne Daahir Riyaale ama madaxweyne ku-xigeenada kale ee nool, waxay leeyihiin maamuus cad oo sharciya oo dastuura ku yaala, kaasi oo markay soo galaan madaarka in la siiya habmaamuuskoodaasi oo ay ku soo galaan iyaga, dadka caawinaya, ciidanka ammaankooda, ehelkooda, iyagoo sharfoon qolka VIP da madaxweynaha inay soo galaan. Habmaamuuskaasoo dhammaystiranna madaarka uu diyaar ugu yahay. Hase yeeshee nasiib darro, madaarka Hargeysa maamulkiisu iyo wasaaraddu midna si official looguma soo wargelin bixitaanka madaxweynaha hore ee maanta. Dhacdadaasoo ah markii labaad ee sidan oo kale ay timaado in madaxweynaha hore Muuse oo baxaya ay muxuu ahaa muran dhex maro askarta iyo dadka protocolka qaabilsan ee madaarka. Waxaanay ahayd in xafiiska madaxweynihii hore uu la soo wadaago maamulka madaarka oo uu soo sheegay madaxweynihii hore inuu baxayo, tirada uu ku baxayo, gaadiidka uu ku imanayo, kadibna maamulka madaarku ay u diyaariyaan habmaamuuskii uu mudnaa ee uu xaqa u lahaa, kaasi oo diyaar u ah maantana diyaar u ah. Xabadda dhacday ee goobta ka dhacday oo labada dhinac muxuu ahaa murankii dhex maray ku timid, wax baaritaanku haya ciidanka booliska. Labadii askari xabadda rideenna tallaabaa laga qaaday, iyaguna way xidhan yihiin, baaritaanna waa la sameynaya. Waxaan jecelahay inaan hoosta ka xariiqo waxa madaarka Hargeysa si joogta uga dhoofa ama uga soo dega madaxweynayaashii hore ee waddanka iyo ku-xigeenadii hore inta nool, madaxweyne Daahir Riyaale, ma jirto wax murana iyo wax dhibaato ka yimaada. Waxaan jecelahay dadka maamula safarada madaxweyne Muusena saas si leeg inay safarkiisa u nidaamiyaan oo laga daayo kambeynka iyo culayska badan ee la saaro, oo mar walba madaarka lagu imanayo gaadiid aad u tiro badan oo khilaafsan protocolka madaxweynaha sharciga u ogolaa, oo culays keenaysa oo keenaysana ah dhibaatada inay iskhilaafaan askarta. Waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha hore, waan maanta markii suu dhoofiyo waan ka wada hadalnay, waxaan ka codsanay wasaarad ahaan aan diyaar u nahay in si la karaameeyo, lasoo dhaweeyo sida sharcigu dhigayo. Cid alle cid u diidi karta maamuuskiisana ma jirto. Waxaan jecelnahay safaradiisa dambe insha Allah soo noqodkiisana iyo kuwa dambaba in madaarka iyo wasaaradda lasoo wargelin doono, annaguna aan ka shaqayn doono inuu madaxweynuhu habmaamuuskii uu xaqa u lahaa ee dastuurku siinaya uu ku ambabaxo kuna soo dego. Aabad mahadsantihiin.
Alxamdulilah wsala allahu calaa nabiyina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan doonaynaa maanta inaanu kelmad yar ka idhaahdo dhacdadii maanta ka dhacday madaarka Hargeysa. Sidaa uu sheegay wasiir Fu'aad, waxay ahayd dhacdo ka dhalatay ilaaladii la socotay madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi iyo ilaaladii madaarka. Dhacdadaasi waxay ahayd dhacdo ka dhalatay iyadoo oo aan madaarka la soo ogeysiin iyo wasaaradda duulistaba bixitaanka lagu wargelin madaxweynaha, ayaa kolayan fara badan oo dadkii sagootiyey oo soconaya soo galay madaarkii. Arrin halkaa ka dhalatay bay ahayd. Waxa buuqu wuxuu ka yimi ilaalada iyo askartii ilaalinaysay madaarka, oo madaarkana ay tahay mar walba amnigiisa in aada loo ilaaliyo. Arrintaa socda baaritaan. Taliyaha ciidanka boolisku waxa uu u diray, u saaray shan xubnood oo sarsare inay arrintaa baadhaan. Wasiirka diyaaradda sii saaray. Waxaan u rajaynaynaa safar wanaagsan insha Allah. Dad yowga reer Somaliland marka dhacdooyinka noocaasi dhacaan Madaxweynaha xilka soo qabtaa wuxuu leeyahay maamuus dastuurku siiyey iyo brotocool ay waajib tahay in la mariyo iyo ilaalada gaar oo la socotaba wuu leeyahay, hadduu guri joogo iyo hadduu bannaan joogaba xasaanad buu leeyahay dastuurku siiyey. Madaxweynaha xilka haya iyo madaxda xilka markaa haysaa kama qaadi karto, waajib baanay ku tahay inay madaxweynaha brotocoolkiisa mariyaan. Marka shacabka reer Somaliland arrimahaas oo kale markay dhacaan, waxaa qurux badan in laga warsugo xukuumadda arrimahaas siday u xalisho, waayo wixii dhacay baaritaan baa ku jira. Marka waxaa laga codsanayaa qof kasta oo reer Somaliland arrintaa ina aanu wax amni darrada keenaya aanu kaga dhaqmin. Madaxweynaha hore annagu maamuus nagu leeyahay, annagaa soo dhoweynayna, annagaa ku ixtiraamayna, dastuurkaa siiyey. Madaxweynaha maanta joogaa berito markuu xilka ka dego maamuuskaa mid lamida buu yeelanayaa. Waa madaxdii qaranka. Nin kasta oo madaxweyne waddanka ka noqdaana iyo madaxweyne ku-xigeen hawl culus baa ku dhacda, sidaa darteed ayaa dastuurka u siiyey. Taageerayaashii xilligii doorashada dooranayey keliya madaxweyne uma ahayne qaranku maamuus ku leeyahay. Marka waa inay taa la ogaadaayoo aan arrimo amniga waxyeelaya aan lagu kicin, oo hadallada qaar baa jira kicin dadweyne waa dembi. Waxaanu leenahay ha la iska ilaaliyo. Rag waaweyn oo siyaasiyiina, odayaashii dhaqanka, dhammaantiinba waxaanu leenahay wuxuu madaxweyne u ahaa oo dee xilka intuu hayay madaxweyne u ahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, cid gaara oo uu madaxweyne u ahaa may jirin.
Waa hagaag Saaxiibayaal, adiga aragtidaadu maxay tahay? Waxa halkan ka socda maxay sababi karaan? Aragtidaada reeb, xalku muxuu yahay? Fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir.